Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Togwajaale ee ku taal xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, waxaana iskugu soo baxay khayriyada magaalada kumanaan qof oo ka mid ah dadweynaha magaalada Togwajaale. Sidoo kale waxaa si weyn uga qayb qaatay xuskaasi shirkadaha gaarka loo leeyahay ee magaalada, sida shirkadda biyaha ee Tayo iyo shirkadda Sagaljet. Waxaa dadweynaha reer Wajaale munaasabadan kala soo qayb galay maamulka degmada Togwajaale, maamulka gobolka Gabiley iyo garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi dadweynaha kala hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ha noolaado. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana, la dhisayo in laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya. Guusha iyo bushaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalyo dhaa, hambalyo.
Waxa weeye maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland maalin ku qaaliya weeyi. Oynu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hoggaanka xisbiga oo u horreeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guusha ay ka soo hooyeen dalka Imaaraadka Carabta.
Maamulka degmada ha lala shaqeeyo, horumarka ha lagala shaqeeyo, nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Sidaasaynu isku ognahay, soo maaha?
Guul nimada Somaliland 18-kii Mey, halkudhegga sanadkan ee taageeradan taageerayno 25 martahay 18-ka Mey Wajaale waxa weeye inaynu taageerno horumarka, inaynu taageerno maalgashiga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sano, in ka badan 10 sano ayaa halgan wanaagsan oo hogaamiyaashii jabhadda ee mujaahidiintii.
Cabdirashiid Salmaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.